Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal dhegaysta, maxay tahay alaabta tan? Alaabtan waxa weeye waa qamiir. Qamiir muxuu yihi? Qamiirku ma aha midka isagoo samaysan la soo gato. Kan anigaa sameeyey. Waxaan ka soo bilaabay taxtigaan ka soo bilaabay, aas aaska baan ka soo bilaabay. Waa idinla qaybsan doonaa hadhow. Maaragtaa, waxaan ka samaystaa burka, waxaan leeyahay rootiga, biitsada, maxaan ku dhahaa, canjeelada. Alaabtan baa lagu sameeyaa. Waxaana alaabtan u fiican tahay caloosha, gaaska dadka qaba baa. Waxaas programkaas mar dhan baan ka hadli doonaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynaya, u fiirsada. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan waxa ka yeeraya. Wax yar suga, waan furaya, waa idin tusaya. Hadda way kala baxsan tahay, waayo waxaan ku kiibgareeyey frinjeerkaan kasoo bixiyey, waan ku jiray talaagada. Marka wuu kala soocmay. Waxbaan idin tusayaa. Marka wax yar isuga, wax yar isuga, ila arka hadda, si fiican arka. Waan isticmaalay, way buuxday, laakiin way soo kartay. Markay soo kartay oo si fiican soo kartaan, frinjeerka ku celiyey. Hadda waxay ku jirtaa frinjeerka, u malaynayaa asbuuc bay ku jirtay frinjeerka. Marka halkan waa aniga idinka tusa, wataasaa kala baxsan tahay. Hadda labay u kala baxsan tahay. Adinkoo ujeedaan baan rabaa inaan iga raalli ahaada aan walaaqo. Biyaha ma jeedaa? Waxaas waa bacteria. Bacteriyadaas waaye waxa caloosha hagaajinaysa caloosha. Bacteriyadaas waa natural bacteria dabiici ah oon ahayn mid khasab, maxaan ku dhahaa, yeastiga iyo waxaan hadda Soomaalidu isticmaasho, lebitiga waa Talyaani, yeastiga English aan ahayn. Fiiriya say u aqrinayso. Waxa waaye qamiirkii waaye, xoor bay bixinaysaa, waa qamiirey. Da biyihii aad arkayseen iyo cajiinkii baan isku walaaqayaa. Hadda waxaan ka saarayaa biyihii markaan isticmaalayo. Hadda canjeelaan ku qasta, canjeeladaan idin tusi doonaa. Canjeelada midaan ku qasay bahaladan, dhalooyinkaanaan ku shubtaa, laba saddex baan ku shubaa. Markaan biitsada xataa waa laga samaystaa. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, waxaan waa caafimaad. Uma baahnid saliido, uma baahnid saqajaano kale. Saqajaano maaha, waxaan ka wadaa wax kale oo aan hayn caafimaadka. Qofku hadduu rabo calooshiisa iyo caafimaadka reerkiisa inuu ka fekero, waxyaalahan kale oo, maxaan ku dhahaa, alaabtaana ka fiican. Hadda waxaan tusayaa canjeelada. Hadeer dhow baan qasay, saacad ka hor. Alaabtaanaan ku qasay saas ah. Wax yar suga, canjeeladii baan idiin geynayaa. Halkaan waxaan uga jeedaa canjeeladii oo soo kartay, oo say u soo kartay aad arkaysid, iyadoo aad moodid urka ka soo baxayana waad yaabaysaa. Bakteeriyada waxay u uraysaa, maxaa kaa galay? Weligaa ma taqaanaa? Yaa yaqaanaa faarka waxaa la dhaho? Caanuhu markay faaraan waa markay aad saan qamiirka u noqdaan. Marka faar bay noqotay. Soomaaliga faar baa lagu dhihi jiray wixii saan qamiir u noqda. Marka way faareen, way canjeeladii way faartay. Weliba canjeeladan burkuma aanan darin, waxaan ku daray masago shiidan iyo bahashan, maxaan ku dhahaa, baalida loo yaqaano ama baalida ama sareenka. Midda ka laba nooc waaye, qamadida ma tan kale. Sareenka waa midda, maxaan ku dhahaa, ay talabiyada laga sameeyo. Dad badan baa yaqaana talabiyadaas laga sameeyo. Ama iyo waxaan ku daray in yaroo galley shiidan ah, galleyda soorta ah oo shiidan. Kuma aanan darinin. Anigu burka waa iska ilaaliyaa, burka cad iyo waxaas, burka madoobaan marmar. Halkaan waxaan uga jeedaa canjeeladii oo soo kartay, oo say u soo kartay aad arkaysid, iyadoo aad moodid urka ka soo baxayana waad yaabaysaa. Bakteeriyada waxay u uraysaa, maxaa kaa galay? Weligaa ma taqaanaa? Yaa yaqaanaa faarka waxaa la dhaho? Caanuhu markay faaraan waa markay aad saan qamiirka u noqdaan. Marka faar bay noqotay. Soomaaliga faar baa lagu dhihi jiray wixii saan qamiir u noqda.
Marka way faareen, canjeeladii way faartay. Weliba canjeeladan bur kuma aanan darin, waxaan ku daray masago shiidan iyo bahashan, maxaan ku dhahaa, baalida loo yaqaano ama baalida ama sareenka. Midda ka laba nooc waaye, qamadida maaha, tan kale sareenka waa midda, maxaan ku dhahaa, ay talabiyada laga sameeyo. Dad badan baa yaqaana talabiyadaas laga sameeyo. Ama iyo waxaan ku daray in yaroo galley shiidan ah, galleyda soorta ah oo shiidan. Kuma aanan darinin anigu burka. Raalli iga ahaada, qof baa telefoonka iisoo gala, iga dhibay. Marka waa kaasaa kan kii aan hadda aan idin tusayey ee qamiirka ahaa oo aan ka qasayey, saanu isu bedelay. Hadda dhaladii markaan qasay saasay isu bedeshay. Waa aan soo bandhigi doonaa, maaragtay, canjeeladaasay noqoto. Hadda fiiri, waan walaaqayaa, fiiri say isu kala baxday. Eeg markaan walaaqo, faar bay noqoto, faar, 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 faar. Waxaa lagu leeyahay, waxay dhahaan gut bacteria, waa caloosha, maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala caloosheena bacterial ilaa dhowr milyan ah buu ku abuuray. Iyada la-aanteedna ma noolaan karno. Marka dadka gaaska iyo heartburn-tiga iyo waxaa ku ridaya markii ay bakteriyada fiican oo caafimaadka caloosha ka dhammaato. Cuntooyinka aan fiicfiicnayn baana ka dhameeya. Marka tan waxay kuu keenaysaa inay calooshii geliso bacteria fiican geliso oo caafimaad ah, oo calooshaada markaasayto ay ogolaato inaysa, mataqaanaa, laabjeexa iyo waxyaalaha, maaragtay, allergiga, waxaasayto, heartburn-tiga, waxyaalo badan, cudurro badan oo caloosha ku dhaca. Waxaa ugu weyn waxa waaye calooshii oo bacteria xun ay bedeshay bacteriyadii fiicneed. Cuntooyinkaana keenaya, qaabka cuntooyinka aan cunayno, noocyada cuntooyinka aan cunaynaa keenaya. Hadhow baan idinla qaybsanayaa canjeerada say noqoto, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan Sahra idinkala hadlaysa. Waatana iyadoo birdaawaha saaran, maasha Allah, maasha Allah. Fiiriya say u eg tahay markay birdaawaha saaran tahay, quruxdeeda iyo waa kusoo dhaweeyey halkaa. Fiiriya, qurux, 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 maasha. Waatan canjeeladii oo sidaan waa kusoo dhaweynaa. Fiiriya indhaheeda, eega. Saacad ka hor baa la qasayaa isdhahaay, one hour ago, saacad ka hor. Bur ma ku jiro, bur cad, burka cad iska ilaaliya, bur cad kuma jiro, buroo dhan kuma jiro. Burka waxaa ku jira misagada burkeeda, sareen burkiis, in yaroo waxaan ku daraaleelahay, maxaan ku dhahaa, soorta shiidan oo shiidan baan ku daray oo manfada laga samaysto. Taas ow wax yar isu qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, qurux badan. Marka dadkayga waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad u noqotaan cuna cuntadiina, cuna galeyda, masagada, sareenka, waxaa shiidan soo gata. Calooshiina, maxaan ku dhaha, caafimaadka kusoo celiya. Calooshiina caafimaadka ha kusoo noqoto, soo celiya calooshiina, kusoo celiya bakteeriyada fiican oo caloosha kusoo celiya. Maaragtaa, waan ka hadli doonaa, si fiican aan uga hadli doonaa waxa cuntooyinka caloosha u fiican oo healthiga ah. Marka kusoo celiya calooshiina caafimaadka. Weliba halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro dadka Soomaalida ah oo gaas baa idileeyey, waa warey. Dadkii aan Soomaaliya ugu tegay waxaan arkay iyaga oo canjeelada burka qasanaya oo aan taabanaynin oo dalac bilaash canjeelo ku cuna. Waaba naxayba. Suuqaan tegay, waxaan arkay masagadiyo shiidan, sareenkiyo shiidan. Alla nimco, maxay haystaa? Markaasay bur cad cunayaan. Naxdintii iyo shooggaan soo qaaday waaga. Bal hadda alaabtaanday aniga Hindi lacag badan iga siisaa oo ka keenta African ka gataa. Waxaan ku dhahaa masagada waa idinku soo noqonayaa mar dhow. Markaa wax yar iigu jira